Meeshani way baaba'aysaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofka nimanka dumarka sidaa u gelaya ee aad madaxweyne iyo mudane aad ugu yeedhaysaan, kuwiina ugu yeedhayow, miyaadin ka sii xumayn? Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin inantaa ila eega. Waariya, waariya, aan idiin soo dhaweey. Waa bal eega, waa bal horta inanta eega. Aabbaha iyo asaladaada iyo isirkaaga iyo meeshaa ka timaadeen banacallaa ku yaal iyo qoomaluudkii ahaydeen. Kow, markaa nimankani tusaalayaal baan maanta idin siinaya. Weli miyaad aragtay? Ninku waa family iyo carruuruu leeyihi. Nimankaasoo reerkooda iyo carruurtooda iyo dumarkooda la joogo weli ma aragteen? Iyagoo iyagu isla jooga mooyaane. Maya wey, iyagaa loo galmoodaa nimankan. Haddaba run baan idin maanta idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Waxaan idin haystaa waa qoomaluud sidiisii ayaa idin haysta. Waxaad sugaysaanna geefku wuxuu dednaadaba marbay gees ka qarxdaa. Daawada idinku maalin dhow way laba qarxaysaa. Hargeys, Lascaanood iyo waxaynu ka hadlaynay magaalada Hargeysaana laysku gelaya, waxaana laysu dilayaaba qurunkaasoo laga dagaalamo. Adeege qaran baa ka hadlayseeni, qurunkaasaa u baahan jihaad. Ma garanaysa? Carruurahan may dhaldhalin, waa loo dhaldhalaa. Oromiya waxba u dhasha. Waxani maahan dad Isaaqa oo aan annaga ah maaha nimankan. Haddaad run doonaysaan wey, nimankani iyagaa isqaba. Nin ragiinan waxaa maku samayn lahaa? Nin ragi waxaa maku samayn lahaa inan? Waxaa la ii sheegay milix inta sun lala dhacay inanta toojarinta milixna loogu maydhay. Haye, nin ragi caar musaa ku samayn lahaa? Caar mu ku samayn lahaa sidaa? Maxaynu beenta isugu sheegayna ina bixiyo? Haddaad wixii tahay, haddaad wixii tahay, maxaad wax dadka beenta ugu sheegaysa? Waxaan hadday jabaan yihiin oo aadan dhalin, maxaad dadka ugu sheegi lahaday? Markaa waxaan u sheegayaa, dad kamay dhalan inantani, dad kamay dhalan, dad kamay dhalan. Ma garanaysaa? Dadka Ingiriiska joogaan la hadlaya, kayskaa waa inaa qaadaan, kayskaa waa inaa qaadaan, waa inaa human right-ka Ingiriiska u geysaan. Kuwii iyaga qabay, kuwii iyaga qabay u geeya. Nimankii aa qabteen saasay ku samaynayaan dhamaatadii. Hinji nabarka qalin yahow hohey leebkan ugu mudan, waxba hawla kala hadhin. Kow, markaa waxaynu markii hore isweydiinayn oo aynu ka hadlayn oo aynu isweydiinayn, mar eeg nimanka Dhulbahante xaqiiqada inoo sheegay. War dadkani wax qabta miyaanay lahayn bay idhaahdeen. Maxaa la qabtaa Dhulbahanto? Wixiiba waa bixi. Waxaan idinla dagaalamaya iyo dhaqankan idin haystaa iyo dhaqankana garan lahadiinba ya garaadka nin dadkiisii iyo wixiisii hogaaminaya ayaa la maagaya afka la ilay way yaaban yihiinoo waxay leeyihiin what happened. Markaa waxaan leeyahay wixii Ingiriiska jooga ee inantaa Bushaare garanaya iyo asxaabteedii, waxaan leeyahay faylashaa la qaato. Xaquuq meel kasta oo ay jirto xaquuqal bini'aadmi, xaquuqal bini'aadmi, human right, ha la geeyo, ha la tuso. Oo ninka ina Kaahin sawiradooda iyo ina Biixi iyo Dameer Farow iyo waxa ina Dabagale iyo ninka lagu yidhaahdo waxa meeshaa maraya oo dhan iyo Khadarlaangale iyo hal nimankaasaa saa dadka u gala dheh, oo midba mid buu darajada ka hooseeya, laakiinse way ku wada socdaan, way ka hooseeyaan, way kala hooseeyaan.
Kuma ogi dee inay dad la dhalatay, waayo kuway la dhalatay nin jubuq soo yiri, laakiinse sida Habar Yoonis iyo Dhulbahante loola hadlay uu yaqaanaa Reer Daahir. Reer Daahir waa professional sida loola hadlo Dhulbahante, waa neighborhoodka, iyo sida loola hadlo Habar Yoonis. Waynu aragnay mid yaroo ina Waraaba Cadde la odhan jiray iyo kii maalintii dhawatee ka hadlaya lahaa Dhulbahante u hanjabayey. Adarkayseene muxuu ahaa Cabdillahi Kiise walaalkii wadinkii arkay way ka hadla yaqaani, laakiinse kama hadla yaqaan. Inanka waa ninka wanjala yidhi waxba ma jiraan adeer, soo gal. Waayo waa makhnuud. Waa ninka yidhi adeer waxba ma jiraan, soo gal. Waa makhnuud inankaay. Run baan idiin sheegaya. Awowgiina makhnuud buu ahaa, asalkiisuna waa makhnuud. Run baan idiin sheegaya anigu. Ayaa loo galmoodo, ma garanaysaa? Run baan anigu idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay saaka wixii Ingiriiska joogow ee islaamahow, caadhkaa sidaa loo galay gabadhan basaboor British ay sidatay, in Britishka la tuso layaa qof citizen oo dadkaagiiya oo citizen ah yaa saa loo gala. Bal waxay yidhaahdaan inay bidixda kula socdaan iyo inay dee wax soo saaraan, taa la sameeyo. Ma garanaysaa? Waayo hadday halka iyagaan ahaan lahayd markiiba waa tegi lahaa baarlamaankaan tegi lahaa dalaq baarlamaanka dalaq u sheegi lahaa iyagii aabahoodba misaa communityada beenta ay halka furteen aan ka wada xidhi lahay swib. Been idiin sheegi maayo, ma garanaysaa? Been idiin sheegi maayo anigu ya. Marka taasi waa taa. Midda kale, intaasi waa Bushaaro Baande, Bushaaro Cali Baande iyo waxa ku dhacay iyo cidda ku dhigtay iyo sida loogu dhigay. Inantaan abtiga waa Ilaahay khayr ha siiye ee Absame ee Ogaadeen ee Habar Yoonis dhashay na waa tii shalay xaqiiqda noo sogtay. Inanta waa la muday, dhiig bay hunqaacaysay. Miyaynu ogeyn? Taa miyaynu ogeyn? Inanta abtigaanu ahay, Ilaahay ha barakeeye, waxbay arkaysay oo ogeydo. Waxay tiri abtiga gudahaan ku jiraa. Taa aan idinku soo celiya Reer Daahiro, waryaa reer ina Daahir yaa taa waa caarkaagii, waa caarkaagii ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay ee bilaa asalka ah. Wataa nin ka hadlayna ma jiro, nin ka hadlay ma jiro. Maxaa tahay? Maxaa tahay? Waa mid Reer Daahira, waa been sawirkaas. Ege warya, ina gumeed baa tahay, baastara, ilmo baastara, bax abbaha iyo beentaadaba was kelab iyo kalab ku dhal. Wuxuu ku leeyahay sawirkaasi waa been. Bal waxa la doonaya annagoo taagan nala qabadsiiya ka war. Sawirkaasi waa been, muxuuna moodi talo? Oka oka kaasaa beena eyo ey ku dhala. Waxaase soo war sidaan yeela haddaba, war sidaan yeela. Bal ilmaadi rayaal dadkani inay baaba yihiin taasuu ku leeyahay waa been. Xaggaan qabta haddaba? Bal ii sheega meelaan qabto. Horta niman yow, Ilaahay aaladan soo daayey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, codkaygan cidaanu gaadhsiinaanu la'ayn. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddaydan halkaa ku jirin wixiina saa aanaan u hayn, waxaa la odhan lahaa wuxuu sheegayaa kanaan run. Wuxuu ku leeyahay sawirkaasi waa been. Haddaba markaa maykaab bay marsatay, maykaab ayay ismarmarisay, maykaab bay ismarsatay, soo maha? Ya marka waxaasaa i haysta. Haa, qas waa run. Aniga se ma ahayn dee, anu Siilaanyo ka soo horjeeda, laakiinse haa, markaad reerka igu xisaabiso way doorteen, laakiinse anigu Siilaanyo yaan wallahi ka soo horjeeda, waa la yaqaana.
Ma garanaysaa? Taasi waa inantaa bilaatolka ah. Waxaan markaa la hadlayaa Ingiriiska inay arrinkaa isu taagaan. Qodobka labaadna wuxuu yahay dowladdii Soomaaliya ee ninkan Gurgurta la yidhahda masaajidada shirka jaraa'id ka qabta salaada Jimce. Bal nin ummad loo doortay oo salaad Jimce un sugaya, maad aragta maalinta Jimcaha inuu masaajidada khudbayaasha uu ka qabto shir jaraa'ido? Ayaa wuxuu soo diray wasiirkii muxuaha boostiya isgaarsiinta oo Xamar jooga. Qaar horeo baarlamaankiina way yimaadeen Laasacaano. Iminkana wasiirkaasaa jooga. Wuxuu yidhi wasiirkii, wuxuu ku yidhi garaadadii, diyaarad baan idinku qaadana, waa idin macsuumayna. Haye, oo xageynu tagaynaa? Muhumahaygii waaye. Waxaan u sheegayaa ninkan Gurgurtay munaafaqa ah, nimankani wa go'aan bay gaadheen Dhulbahanti. Ilaahaagii haddaad garanayso, geemkan adna aad ciyaaraysa kala tag. Calanka aad leedahay madaxweynaan u ahay yay u dagaalamayaan. Calankan ee aad ku guranaysa, aad ku dawarsanaysa, marba dowlad hoos tegayso, yay u dagaalamayaan. Ama inaadeerow Soomaalinimo isu taag, ama inaadeerow ninkaa Jabuuti ee caloosha weyn lehee, muxuu ahaa, sac Jabuuti, inaadeer ha kugu shaqaysto. Laakiinse reerkani jihaad buu ku jiraaye, iyaga iyo intay koran dhaqle iyo waxaan soo kala baxayaan, faraa kala bax. Ha hoosaasin, ha hoosaasin, ha hoosaasin reerkan, ha hoosaasin. Waanu idin aragnaa. Meeshani waa aalad. Ha asqoobina, asqooyaydaan noqon jihadii ka habaabdo dayoobayo halkii qorraxdu u dhacaysay ay uga soo baxday. Dabadeed taas horta waa taasoo waxa weeyaan nimankan ku wareegaya, nimankan iyagana Dhulbaantee xarbiga ku jira, xarbi dagaal bay ku jiraan culus culus culus. Dhulbahantaa noo bed qaba, ha naga baabi'inina koonfure. Nimankaasaa dhiiggii dhaqaaqay, wixii u adkaysan waanu ku dayanaynaaye, waanu wadwadnaaye, wata caarkaygii la dilaye. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, nimankaas wadday noo fureen macaane. In maadeerhayeelo faraa kala baxa koonfure haddaydaan u hiilinayn. War ma waxaasaa doonaysaa Dhulbaanta inaanu ku hayno? Markaanu kuwayagii sidaa u gallay, kuwayagii markaanu meeday meeday bishaaro meeday waa tani, kuwayagii markaanu inaadeer sidaa u gallay, bal kuwa Dhulbaantana sidaan u geli lahayn, iyagana indhahaanu kala soo bixi lahayn badi, indhaha dhigaana waanu goyn lahayn. Haye, ma waxaasaa doonaysaa inaad dadka ku haysaan? Annagiiba saa isu gelana, caarkaygu gelayna. Haye, way dhaqaaqday Habar Jecloy xaabo, adna gooja caddaad deriskaagii dul tuban tahay, caarkaagiina wakaa. Wallaahi oo bilaahi, ma maqashay dagaalada dhici jiray tafadhiig iyo ilan baa laysku dilay? Dee dhaqan ma jiro, waa qomaluud waxaana haystaa. Dhaqan ma jiro. Inanta ninka sidaa u eega, wallaahi waa laysku rogma jiro. Muse uu qabo ina Biix inay ka dambaysay ya waar Habara walbaa ka daran. War nimankani maxay leeyihin? War Garxajsi Habar Jeclo waabay hadhadlayaan. Reerkii Habar Awal lo odhan jiray aamusnaan baa lagu dilay, aamusnaan, silent kill. Dumaruma noola, raguma noola, waa finish. Iyagu edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas baa loo sameeyey. Wallaahi inan hadli karta iyo inaan hadli karaa kuma jiro. Iyaga guryahoodaa loogu tagaaba oo waxa doona loogu iyagoo guryahooda jooga. Ma garanaysaa? Marka taasina waa taa ilmaadeeraya. Bal nimankaa u dhaaranaya ee doonaya inay beelaha wada degan isku diraan, ee ina Cambaashihii Cali Bare iyo muxua Sacad Yoonis loo kala garan waayo, ballan waxaan kuugu qaaday, ballan eriyada aad ku jirto haddii lagaa qaadi waayo, taasoo inoo ballana.
Taasaynoo ballana. Haddaad degaanada ku wareegwareegtaan, aad degaanada ku warwareegtaan, saas ku dira dadkaa wada daaqaya, wixii meeshaa ka dhaca layma sheegin aniga hodhan. Midda kale, ilmaadeerayaa, waxaan doonayaa ilaa xaggan wax galbeed waxba waad aragtaan magaalada Hargeysa layaa weydin saaqo. Waa inaynu ka guuraa, waa inaynu dal kale samaysanaa, waa inaynu magaalooyinkeenna kale samaysanaa. Been idiin sheegi maayo, been xitay diyaaradda haddii 1000 jeer ina Biixi ka tago oo Korandhaqle ka tago oo mujrim ka tago, inaan Hargeysa cag dhigo ha iga sugina, ha iga sugina ilmaadiraya. Way dhimatay meeshaas, waa meel qoomaluud weeye, meel qoomaluud way ku daysay. Dadkaagii baad la hadlaysaa, adeegska kaa dhiga maraya. Waa inaan lug lug hawd ku galaa, waayo meel aan eegi karo maaha, meel aan eegi karo maaha. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, waynu aragnaa. Waar meeye, meeye nimankii, ninkii hanjabayey meye, ninkii hanjabayey, ninkii hanjabayey, ninkii Cali Barree hanjabayey ee Dhulbahante u hanjabayey, ninkii Cali Barre malaa waa dhegaysateen baan u malanaya, waa dhegaysateen dee, waa dhegaysateen baan u malanaya dee. Waa wada wada saaba ummadda oo dhan baa waxay soo dirtay, mid igu soo diray garan maayo. Marka waxaan leeyahay, meeshan doorashana idinma taalle, qoomaluud ba idinla wareegay. Doorasho idin taalla ma jiro. Waxaan ka arkaya kiina Cali Waraabo ka nacnacle Ingiriis. Dad United, balbeenta, balbeenta, balbeenta waa masaarifsanaya. Waa dadka United meesha lagu kala dhigtayba, lagu kala dhintayba waa Ingiriis.
Shalay markuu la dhaqaaqnayna wuu caayay.
Oka waniga kule de, maxaanu idin idhi maalintii uu hadlay waxay odhan doonaan ila dhegaysta ninkii ay ammaanayeen. Miyaanan kasii hordegin? Miyaynaan kasii hordegin?
Yaa, war ummaddan waa ummad maran. Waayo horta sidoo ergey loogu soo magacaaba, badhasaab baa loo soo magacaabay oo soo dhaweynaya, oo waxay soo dhaweynayaan horay oo meel alla meel
Suldaan Weero, ciyaalo weerada ninka haysta, ciyaalo weero.
Kaasay soo dhaweynayaan.
Sultaan Weero.
Ilmaadeer baan hoo erir baa la isku kayna. War dee dadkan waa dad waalan, dadka dhegaysanaya waa kasii waalayin.
Markaasaa markaasaa lagu soo dhoweeyey magaalooyinkoonnii oo dhan.
Qofku markuu qof
Waa tan ciyaar suldaankii ciyaalo weero, waa kan suldaankii ciyaalo weero yaa.
Waana kuwii shalay toolan dekada Berbere laga dejin lahaa waa qadaadweyn iyadoo Xabashida iyo Yamanta laga soo dejiyey loo diidayey ee carruurta badda lagu shubayey, gabadhi tiri baddaa ku shubaya. Kuwii bay maantana dad xanuunsanaya iyo inay dadkan ay u warramayaan xanuunsan yihiin anuma kala garanay. Horta waa dad wada waalan. Marka barasaabkii wuu hadlay maanta, meel baan ka akhriyey. Wuxuu yidhi la heshiisiinta Somaliland lala heshiisiinaya waxaan la soo tashanayaa barasaabada gobollada kale oo dhan. Baydhabo afti ka soo qaadaya, qoladan Puntland buu afti ka soo qaadaya. Waxa iyagu ku soo taliyaan baan ula tegayaa buu yidhi qoladan Musabixi meesha ku hor joogo.
Waan garta.
Goboladaasoo dhan qof Soomaaliyeed oo odhanaya ha go'aan dadkaasi waanu sii daynaa ha naga tagaan ma jirto. Marka horta dee intaa yara imika ay hablaha laynayso baa meeshan ku hadhaysaa, cid kale oo meeshan odhanaysa annaga waxaa la nidhaa laalaan iyo hal doorasho iyo malaa Garxajiska iyo hays doortaan iyo Habar Awal.
Sax.
Waayo cid kale oo meeshii joogtaaba ma jirto oo lagu kala tegay. Habar Jeclana waa taa.
Awda la maamul baa la wadaa, soo ma ogid?
Tafadhiig iyo Cali Xakam iyo Cali Duulana sheekadiisii meel walba way ku qoran tahay.
Abtiyow, Awdalla waa la wadaa systemkeedii, soo maaha siday u goy lahayd?
Annagu Awdal sida way iska diyaarsan tahay taasi oo 9 jeer baanu kala qabanay dee sidii ciyaalka kala qaban mayna ay iscunaan, laakiin anagu dhulkayga baabin mayno, maamul baanu ka samaysanaa, waa dejisanyahay kaas.
Balaankeedii wuu yaallaa. Wakaa meeshan.
Dumina mayno, dumina mayno, laakiin iyagu waxay iska dumiyaan Hargeysa horta ka bilaaban.
Wakaa horta abti aan kuu warrame, waxa weeye ilay ummad shacabku horta ummaddu Waxa isdilay eeg, maamul baynu samaysanay, layidhaahdo calan baa layna siiyey oo dal baa layna siiyey oo aynu xornimaynu qaadanay. Markaa waxa dalkii baabi'iyey, hadda eege, kuwii wada shaqaynayey. Hadda eeg, inagu shaqo kuma lihin. Dadkii wada shaqaynayay ee dowladda ahaa yaa baabi'iyey oo ninba gruub meel u qabsaday. Weli meel kasta, Xamar dheh, Puntland dheh, Jubbaland dheh, Somaliland dheh, mid walba la dheh, Baktiland dheh, Belaland dheh, mid walba gruub.
Gashay bay qolaba meel goosatay.
Waka marka waxaan la yaabanahay.
Somaliland qolada lagu leeyahay anu calankan ay sitaan waa calanka Talyaaniga oo tawxiid lagu qoray.
Waka.
Bisa
Waa copycat weye, inta waxay leeyihiin la iman maayaan.
Miyaad waa calankii Talyaaniga ee Fatikaanka oo lagu qoray tawxiid. Miyaad aragtay gaal iyo Islaam la isku daray?
May.
Bal calanka biisada la cuno Talyaanigaa sameeyey, biisa falaa ku qor, calanka Talyaanigaa ku soo baxaya oo ka tawxiidka ku qoray. Marka waa dad aan garanayn aqoon, dad aan garanayn waxaanay sitaan. Kii asarabtay tuureen, kii laa ilaaha illa Allah cadaya Cabdiraxmaan Tuur bay tuureen, ku kaloo mid iska dhalo Carabi u sameeyey weeyaan. Waxaad u geys cumaamadaada haddaad calan uga dhigto way qaadanayaan. Waa dad xanuunsanaya. Marka anu waxaan kuu sheegayaa, Habar Jeclo inantoodii waa taa maanta dembi alla dembi ay gashay inantaas oo maanta sidaa toojarka loogu sameeyey. Dee garan mayno inaadeen ilmaheedii oo xanuunsanaya u timid. Bal ka waran qalbijabka intaa laga mararadilaca. Marka nimanka halkaa joogay xawayaanka ee kule sawirku waa been, sawirku waa been, ma hadlayaan oo soo odhan maayaan halku ha beenay.
Ma beeninaye. Dee eeg, waa kuwii reer Daahir. Eeg, wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Ma garanaysaa? Ma maqashay nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed meel?
Dhashaaday sugtaa xaajada dhowrataa.
Dhaqayadu waa marka hashu neefku uu ku gaadho 2 jir, 3 jir ee alaankaasii shaqaya aanay rimina. Dhaqayaa la yaa, caanaheedu waa qadhaadh kowdhe.
Bal haba beenaya, haba beenaya sawirkee. Waxaad weydiin lahayd, haba beenaya sawirkee, maxaa lagu xidhay inantan ee sidii ay argagaxsan tahay Wajaale loogu sugay ee godka madow loogu riday? Taana miyuu beenaynaya?
Haa, waaba been buu kuleeyahy. Waxani lamaba hayo inantan.
Kolkaa waa dad xanuunsanaya, dad xanuunsanaya meesha
Dadkaasaynu haddaba dadkaynu meesha usoo gallayba waa dadkaa.
Haddaba waxa weeyaan waa British passport bay haysataa, waa gabadh Ingiriisa. Somaliland iyo Habar Jecla iyo waxaas kuma jirta shaqadeeda. Qof Ingiriisa halkaa lagu torture garaynayaa. RRU kuwii ay tababartay ee dhaqaalaha Ingiriisku bixiyey ayaa Ingiriisa waxaad ku samaysan hablihii.
Abtiya waxaa helay, Ilaahay how naxariistee, Cali Baande. Ninkan baandada ay sheegayaan baan maanta kuu sheegaya oo siday ugu baxday berigii bandowga nala saaray, soo garan maysid? Gawaadhida waxaa loo samayn jiray warqad dhaqdhaqaaqa markay ka baxayaan magaalada Burco iyo dee aabaheed gawaadhi iyo dee xooluu lahaa, ma garanaysaa? Dabadeed wuxuu u baxay Belidhig. Askartii dowladdii Siyaad Barre ayaa isagoo dadkii iyo rakaabkii iyo raashimadii dee magaalada u siday sida ayay qabteen. Dabadeeto way dee gelanafeeno baad iyo dee warqaddii dhaqdhaqaaqana wuu tusay.
Hadda dhulka waa tii la diiday dhaqdhaqaaqii waxbay ahayd.
Haye, dabadeeto markii uu Balidhiig tegey ayuu oo gaadhigiisii dee uu ka soo tegay oo magaaladii galay ayaa la weydiiyey. Markaasuu yidhi, "Warniyo baanta iga heshay meel heble oo alaabtii igala degtay."
Baanta ay heshay buu.
Baantay heshay, halkaasoo Cali Baanta kula baxay.
Ma kuwana si kale u rogeen?
Maxay u rogeen? Soonaga nool maaha.
Kuwana habara oo si kale u rogeen oo baandadii baa dhashay bay kuleeyihin.
Abti, sooniga nool.
Munaafiqiin weeyaan.
Abti, sooniga, abti, aniga sooniga nool. Magaaladan Hargeysa la yidhahdo waxaa la ii diray propagandaheeda inaan soo afjaro. Ninkii Booba miyaad aragtay?
Waa si wanaagsan.
Buugta beentaa qori jiray.
Dadka kalena aynu siino waa mahadsan tahay, laakiin inantan ha loo kaco, Ingiriiska loo gudbiyo.
Waay.
Waayi, aad baad u mahadsantahay. Wallaahi waa mujaahid. Bal waa yahay, maxaad ku beeninaysaa buu yidhi. Bal sawirkaba beeniyo, maxaa godka madow loogu riday buu yidhi. Bal ninkaa caqligiisa tiina waa beeniseen. Marka dad xanuunsanayaba ayaa tihiin, waa xanuunsanaysaan Isaaqow. Niman xanuunsanayo qurun iyo qashaabiir kale wataana waydin haystaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waa bal suguma Yuusuf. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan, waan ku salaamaya adiga iyo dhegaystayaashaba.
Maasha Allah, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Holland.
Maasha Allah. Waad aragtaa topica, soo maaha? Sii daa.
Waan arkaa, waan arkaa gabadha la dilay, waan arkaa gabadha la dilay, waan arkaa arrimaha iswada dul saaran. Horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaan labadii xaqdarrada ku heshiisay xaqay ku colowdaa.
Waaye.
Habar Jeclo iyo Habar Awal xaqdarray ku heshiiyeen.
Nacam, alla afka kuma gooyo.
Xaqdarray ku heshiiyeen, xaqdarrayna dadka kale ku hayaan. Habar Jeclo dhan maaha, waa Habar Jeclo waa qayb ka mida. Adiguba Habar Jeclaa tahay, dad badan oo Habar Jeclo wanaagsanana waa jiraa. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay gabadha yare sidaa loo galay, wejigeedii saa loo bedelay. Kuwa beeninayaana meelo kaloo badan bay taallaa gabadha sawirkeedu, meelo kaloo badan buu yaallaa, ha ka arkaa, ma garatay?
Waaye.
Marka waxa weeyaan gabadha waxa iyadu dee iyadu way iska noqon doontaa insha Allah, dee haddaanaba meesha ku dhiman.
Way dhimanaysaa, way dhimanaysaa.
Maxkamadda way ku furi doontaa.
Ku noqdo.
Maxkamad.
Inan Kililka Shanaad ka shaqaysa oo Absame oo Ogaadeena oo Isaaq dhalay ayaa shalay ii sheegto tiraabtii inantaasi weydintaysay, dhiig baana ka daayay, miyaynu ogeyn?
May.
Irbad baana lagu muday walba magacaa lehoo adigu marka la soo daayo 6 bilood noolaan mayso, organkeedoo dhan baa dhimanaya. Wado wado.
Wakaay, hadday xitaa dhimato gabadha maxkamada lagaga furo nimanka la dhantay ku horta jireen ay adduunkaba saaxiibka kala ahaayeen, ilaa adduunkaba Muuse Bixi iyo gruubkiisu la dhan unbay ku hortaan weligood bay xitaa waa kuwa la dee dhulbay xitaa siiya oo dad laynayeen. Gabadhaas arrimaheedu la dhan baa iyada la dhan baa dacwad lagaga furaya, wayna eedi doonaan, ma garatay?
Waa gartay.
Hadday dhimato iyo hadday noolaataba way eedi doonaan oo looyarada dee Ingiriiskaan saamaxayn, ma garatay?
Waa gartay.
Looga qaban doono. Marka waxa weeyaan anu waxaan hadda yani idhi labada xaqdarrada ku heshiisay xaqay ku colowdo, waa sidaasoo abada. Habar Jeclo Hargeysa waxay ku haysataa ma jirto.
Ma jirto.
Habar Jeclo Hargeysa waa la haystayaal, waa la haystayaal. Suuq marka laysu yidhahdana waxaa lagu yidhahda dabal iyo deeromol tayra u sameeya, ma garatay?
Nacam.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxay yidhahdaan waa ka qaadinaa labada dabaq, waa ka qaadinaa bay yidhahdaan. Juuq hadday yidhahdaan sida arigaa nuuqa qabanayna Habar Jeclo. Cid power, cid wax power oo ay Habar Jeclo ku haysato Hargeysa ma jirto. Waa reer reer daba socda, sida adigu aad sheegtid baa xaqiiqa, ma garatay?
Sax.
Sida adigu aad sheegtid baa saxa oo xaqiiqa.
Sax.
Laakiin bal Habar Jeclo dariskeediina isku dirtay.
Wakaa.
Oo maanta waata Dhulbaante hololobinaysa.
Waka.
Waata Dhulbaante hololobinaysa. Gabadh iyo wiil iyo oday iyo habar kii hadlaaba habaar iyo cay Dhulbaante ula taagan yahay. Hargeysana waati taasi ka haysato. Garxajisna waata la ogyahay tay 94 ku sameeyeen ay sufaloo usoo raaceen.
Nacam.
Ma garatay?
Nacam.
Habar Jeclo halkay ku noolaan doonto, Habar Jeclo qaybo ka mid ah halka ay ku noolaan doonaan. Hadda habeenka dhawata Ceerigaabo wiilkii Naalay Axmed Ciidaa dilay, ma garatay?
Haye.
Wiilkii Ceerigaabo lagu dilay ee habeenkii mudaharaadka la dilay, Biciidaa dilay.
Waa bal ilaa War waa cayn baxaysa reerkani.
Ma garatay?
Haye.
Biciidaa dilay, Biciidaa dilay. Shaarka dee shaarka Muuse Bixi gashan.
War yaa Ilaahay iyo ummadiisa garanaysa.
Shaarka Muuse Bixi Bari buu iska tegi doonaa shaarka Muuse Bixi.
Haye.
Nin Biciidaa baa dilay, ma garatay? Waa la og yahay wax allaale iyo waxaad yaala wax kasta ay Habar Jeclo samaysana buug baa loogu qoraa oo buug baanu ku qornaa. Anigu waxaanay gabadh Dhulbaanta, Suldaan, ma garatay?
Mujaahidad, haye.
Waxa weeye Suldaan, dadkan Hargeysa jooga, war ummadan ninkan waalan ee ina Biixi iyo ninkan mahsane bere hore maskaxdu dhimatay, waa ina Kaahine. Isaga maskaxdu bere hore ay dhimatay, isaga laftigsana irbaddaa ku dureen baanu malaynaya, ma garatay?
Abti, laguma durin, waa wixii kale ee wado wado hawshaada.
Cuqubo iyo dee dhiigga iyo dhagarta iyo dembiga waagii barya haddaad Haddaad dhagar
Dhiig iyo waxa waa sahal.
Nimanka waa bidix.
Miyaad arag wuuba mahadsan yahay. Mar allaale markuu hadlaya walba waa adiga arko, waxaad moodaysaa inuu haddeer hurdo ka soo kacay. Ma garatay?
Maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, inuu hurdo ka soo
Maxaan idhahdaayey ua, maxaan idhahdaayey ua boodhika kule. Marka suldaan, suldaan, walle iyo bille iyo tolle, ummadan dadka reer Sheekh Isxaaq, dadka reer Sheekh Isxaaq ee Hargeysa jooga ee Burco jooga.
Abti waa noo dhamaatee, noo duceeye. Abti noo duceeye.
Waa idiin ducaynaa, wallaahi waa idiin ducaynaa oo bilaahi waa idiin ducaynaa oo wallaahi waa idinka naxnaa.
Wuxuu yidhi
Suldaano, waa idinka naxnaa. Waan idinka naxnaa adiga iyo ninka la yidhaahdo Xasan Caynaashe iyo ninka la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, ninka Jaamac la yidhahdo Ciidagale iyo dhowr nin oo sidaas oo kale ah oo dee aad iyo aad u abqariyiin oo dee wanaagsan oo way ku jiraan dadka iyo dee gabdhaba way ku jiraan, laakiin reerkii majority wuxuu noqday dad waalan. Majority wuxuu noqday dad afka uu ka xaytamaya, ay uun ficilkay samaynayaana uu yahay ficil khilaafsan, waa ficil khilaafsan.
Bal abtiyey, imika ila adaaban kuu dhiibay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Bal gaas iyo kabriid baa laiga soo dhiibay. Iminka maalin dhoweyto daraato waxaa ila soo hadlay ina Biixi ka yaruu dhalay, kuwa sirdoonkiisa la shaqeeya ee ina indha indha iyo waxay yidhahdeen inaanu kula hadalaanu doonaynaa bareefad. War bax baan ku idhi. Maalintaad Hargeysa cagaa soo dhigta bay idhahdeen, sidaasaanu kuu gelaynaa. Waxaan ku idhi, in adeerow, Hargeysa maba aqaanba meelay ku taalo. Garoowe iyo Hargeysana been kuu shee adaaban kuu sheegayaa. Hargeysa iyo Garoowe, Garoowe waan hor arkay oo iigu horreysay oo aan tegi jiray fasaxa. Soo garan maysid. Marka waxaan ku yidhi, anigu bari baan ka yimi, nin bari isma naqaan galbeedo.
Horta sultaanow, Soomaalida waxay ku maamaadaa oodi abka dhow.
Nacam.
Oodi abka dhow. Qofka aad meel wada degantihiin ee qaladiinu ay isku dhisan yihiin ee aad saaraanka tihiin, wuxuu kaa xig yahay, wuxuu kaa xigaa Degma shishe kaa degan, walaalka aabbaha iyo hooyadaa dhaleen oo degma shishe degan.
Walaalkaa buu kaa xigaa.
Ninka qofka jaarkaaga ee gurigaaga aqaladiinu jaarka atiin baa kaa xigaa.
Sax.
Waayo dee isagu habeenkii waxaad ku seexatid, haddii colku helo iyo haddii cudurku helo iyo haddii wax aad hagaagsan tahayba, dee jeeraankaagu wuu kaa warhaya, laakiin walaalkaaga meel fog
Sax.
isagu ku yim.
Waa gar.
Marka bareerkan Habar Jeclo ee Dhulbaanta ee Warsangeli intuu la coloobay oo Habar Yoonista jaarka ahayna Burco wada lahaayeen intuu la coloobay, Hargeysa un kusii jeedaa, Hargeysa un kusii jeedaa, Hargeysa un ku tashanaya, inay cayn baxaysa ahayn.
Wallahi waa cayn baxaysa. Midda kale abtiye, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dee waad ogtahay inan Warsangeliya la soo hadlayso, Maraykankay joogtahay. Waxay igu tidhi, anigii baa jiridhcooday, waxay igu tidhi annagaana dhalay abti. Intay ii ducaysay ducaysay bay tidhi, abti madi baa tahay. Waan qosla madi gabadhade.
Waa gart.
Laakiinse bay tidhi, miisaanka Habar Jecliyo miisaankaaga markaanu isa saaray,
Kaagaa weyn.
Kaagaa weyn. Waayo waxay ka hadlayaan ma jiro, adiguna naftoodii baa ka hadlaysaad leedahay war war jooga, war Ilaahay ka yaabo.
Suldaanow, suldaanow, Hargeysa, suldaan, adigaa ku haysta hadalkaaga macad ma goyna. Hargeysa waxba ku geyni maayaano. Hargeysa haddar waaba goob ceebeed. Hargeysa haddar waaba goob ceebeedo. Waa meesha la yiri 3500 dee dadka xubno baaba ku nool, waa meesha la yiri, ma garatay? Haddar meel la aadama maahay, waaba meel laga haajiro, waa meel laga haajiro.
Haajir.
Waaba haddaba inuu Ilaahay rogo, inuu Ilaahay rogo oo sidii dee qofka reer dhulka Ilaahay la jaro, dee baana soo socotaa, ma garatay?
Wallahi ati haajir baa dana haajir.
Marka meesha Ilaahayba kuma geeyo, meel alla meeshaad doontid oo kaleba Soomaaliya waad ka degi kartaa, waadna kaga noolaan kartaa.
Abti sheekaan kaaga sheekaynaya. Shalayto dhakhtar baan meelaan ka shaqeyna, gabadh baan dhakhtar geeyi.
Sax.
Dabadeeto waa tuulo yar oo cidla ah oo gaala dee ay joogto, laakiinse hudheel Soomaaliyeed baa ku yaalla.
Sax.
Hudheelkaa ma jeerteen baa leh.
Sax.
Intii gabadhii dhakhtarkii ku jirtay emergency-ga baan ka imi, cuntaan tiri ka sii qaado.
Sax.
Been kuu sheegi maayo, wax Isaaqi kuma jiraan.
Sax.
Waa Daarood iyo Hawiye iyo Raxan Weyn, dee Soomaaliyeed baa firfadhiya.
Sax.
Tuulada yarna 5 sannadood baan deganaa.
Sax.
Cuntadii markaan qaatay tugooga ahayd
Sax.
ayay nimankii isku dileen, anaa bixinaya, anaa bixinaya.
Maasha Allah, sax.
Markaasaan nimankii baan la kaftamay, ma ogte?
Sax.
Markaasaan ku uri nin annaga ahooyo Cabdi Haaruun la odhan jiray ayaa inta nin wax u dhiibay buu yidhi, "Ilaahayow, waxna garta hanoo waayin."
Sax, maasha Allah.
Ilaahayow, ummad Soomaaliyada noo waayin baan ku uri intan waxaygii qaatay dee.
Waa run, suldaan. Soomaalidu waa dad qoysa. Soomaalidu waa dad qoysa. Soomaalidu waa dad ehela. Qurba markuu qof Soomaaliya kaaga soo horbaxo, haddii kula hadli waayo, shan jeer baad dib usii eegaysaa. Shan jeer baad dib usii eegaysaa.
Raggeedii.
Oo aad ka qoraxbaysaa caloosha. Marka qof Soomaaliya intuu iga soo horbaxo, hadduu ila hadli waayo, salaami waayo, ama anigu markaan salaamo oo uu ila hadli waayo, wallahi shan jeer baan dib usii eegaa, waan ka naxaa. Waan naxaa.
Waka.
Soomaalidu waa dad qoysa. Soomaalidu waa dad ehela. Intigood Soomaalidu hadday soo abtirsadaan waxbay isu wada yihiin.
Dee waa run.
Qofka haddeer Baydhabo jooga, qofka Baydhabo jooga Isaaq waxbuu yahay.
Nacam.
Qofka Isaaq ee Hargeysa Gabilay jooga, qofka Baydhabo jooga waxbuu yahay. Inta kalena iska dadaa oo isku dhow dhow. Dadkan waxbay isu yihiin. Dadka waxa kala dilay niman tuuga ah. Maxamed Siyaad Barre dowladiisii markii lagu kacay, looguma nin xay rabaa kumaba jirin. Dadkii waagii haddaynu garanayno dawaaba iska qaban lahayd. Haddaynu moodayno inay tani inoo dambaynayso, haddaynu moodayno inuu sidan u baaba'ayno, haddaynu moodayno dad wiilasheediina inay dumar laga dhiganayo, kuwii qurbaha jirana inay qaarkood dee dhagahaba duranayaan oo baaba'ayaan, qaar dalka joogaana dee baaba'ayaan oo dalkaba sida loo dhala rogayo. Dee kii Maxamed Siyaad Barre taash baynuba saari lahayn, maba kamaba
Wallaahi abtiye, wallaahi kumaan seexan oo kumaan soo toosin. Gaalo iyo baraf baad arkaysa marka korayay dee isma lahayn.
Muuse Biixi waa waa run, waa run, ama garabkaasaan jooga.
Isma lahayn,
Waa run, waa run, waa run, suldaan. Muuse Bixi khudbadii u jeediyey ma sanad ma u haysan. Muuse Bixi baan kuu sheegayaa inuusan dad ahayn, inaan maskaxi ku jirin, uu qolfi maran yahay, inuu wax siirooya yahay, inuu dhiiggii iyo dhagartii iyo de wuxuu sax caddaan u sameeyey iyo wuxuu qarsoodi u sameeyeyba, inuu qolfi maran yahay ninkani oo cuqubadii haysato iyo dee inay xanuun ku noqoto oo dee Ilaahay xanuun maskaxda kaga riday oo maskaxdu dee bugto iyo dee inuu dadnimo xumadan u dhashay, anuu kala garan maayo. Sanad muu haysan maalintuu yiri, intuu aasimi yiri, "Daarood baanu layn jirnay, aabbayaashadaanu dili jirnay." Wuu gariirayaaba, aabbayaashadaan gumaysan jiray, aabbayaasha. Xagee reer Samatar iyo Daarood isku arkeen?
Waa
Daarood iyo reer Samatar, suldaano, xaggee isku arkeen?
Ismay arag.
Daarood iyo Sacad Muuse xaggee isku arkeen?
Ismay arag abti, ismay arag.
Maya, ha yiraahdo xitaa dowladdii baan la dagaalami jiray, ha yiraahdo dowladdii baan dilay, laakiin Daarood baan dili jiray. Annagu ma isku badbaa ina koora iyo indho indho iyo inta isaga markaa dhinac taagnayd hadduu irbada ku duray oo maskaxdu ka fadhido, dee dadka uu leeyahay madax baan u madaxweynaan u ahay, Warsangeli iyo Dhulbaanta miyaan Daarood ahayn?
May, waa Daaro, walle waa Daaro.
Miyaanay ceeb ahayn hadda anigoo gabadha oo gabadh Soomaaliyeed oo Dhulbaanta ah haddaan madaxweyne ka ahay dalka, dee inaan qabiil Soomaaliyeed caaya waa igu ceeb, waayo dadkan oo dhan waa dadka mas'uulka u ahaa.
Dee waa run.
Waa dadkan, waa dadkaygii.
Waa run.
Waa dadkaygii.
Waa run.
Muuse Bixi maalintuu job booskaa soo fadhiistay, inamada yaryar ee dabadda ka caytama ee wiilka maxaa kula wiilasha badana ee la yiri dowladdii Siilaanyo waxaa la siin jiray $30,000, 40,000 buu ugu daray maalintuu yimi oo yiri cayda sii laba jibaara.
Wakaa.
Oo waxaad caydaan Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Ciise iyo Samaroon caaya.
Bal ka war, waa nimanka waa nimanka waxaa budget ku bixin.
Oo waxaad tahay dalka annaga haysana. Falastiin baa tihiin, Falastiin baa tihiin, jidkaan idin seexinaa, maxaa tihiin annaga idin
Eeg abtiya, eeg eeg, wa eeg eeg Intuu abti samayn lahaa war dadkan sidaas ugu keenta ayaa wuxuu samaynayaa dhibaatadii buu sii laba jibaaraya si loo sii kala dareero dee.
Waxay shubayaan. Si loo sii kala dareero.
Waa kala
Si loo sii kala dareero. Maanta Dhulbaante wiilasha qoriga qaatay waa wiilasha ardayda ahaa, waa wiilasha ardayda ahaa, waa wiilashii social media ka kaftami kari waayey, waa wiilashii lagu yiri awoowayaashiin Daraawiish bay ahaayeen oo Ingiriis bay la dagaalameen, iyagiina arkay iyagoo wiilal Isaaq leeyihin annaga idin hayso nafiid baan idin
Bal ka war.
Awowgaana darwiishaabaa lagu yiri Ingiriis la dagaalamay oo Ingiriis oo dunidoo dhan maskaxda haysta oo quwad ku haysta oo lacag haysta ayaa awowayaashaha iyagoo hootiyo waran iyo faras wata la dagaalameen. Isagiina wiil yar habar jeclaa wuxuu ku leeyahay, "Anaa ku haysta, fiidkaa ku seexiya adiga aabahaba."
Bal ka war.
Dalkana waad iiga guuraysaa haddana aniga iyo golaan ama gacanteeda ku jiray. Miyaana waa mucjisa ahayn?
Eeg, waa mucjise. Kaa Habar Jeclo soomaad arag xundhurtaa qoyan kowdha dee muu arag Dhulbahante, ismay arag.
Ismay arag.
Hadday is arkeen.
Ismay arag Dhulbahante, isma yaqaanin.
Inanka Cabdimadoobe layaa soomaad arag?
Lacag baa lagu siiyey. Haa.
Iyo aabihii baanu dee iska hornimi. Iminka ina Cali Kooraha maarta iyaga u shaqaynaya.
Haa.
1989 habar hesha isaga haystay ciidanka militariga ee Siyaad Barre, kabtan buu ahaa.
Halkaasaan ku galla, soo garan maysid?
Waa gar.
Waa maalintuu sarajoog kuxaar la baxay.
Waa gar.
Markaa Dhulbahante dowladda wixii ku jiray mooye, markay degaan ahaan loo dagaalamayay.
Waa.